Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna, shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqt salaa hadday intaa soo tukada kadibna sukan keena. Waayahay, muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa garsoore Cumar Cartan oo tegey magaalada Muqdisho, si qurux badan, qurux badan oo cajiib ana loo soo dhoweeyey. Dad badan oo telefoonka ka qaban waayey oo la sheegayey, wax ka runa Ilaahay baa og, laakiin maanta isaga ayay isku sawirayaan. Wuxuu noqday soo celintiisii waxay noqotay fursad cajiib ah, waxay u noqotay isaga fursad qaali ah, dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay fursad qaali ah. Qur-aanka bay ku caddahay, Ilaahay baa sheegay: "Wacasaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum, wacasaa an takrahuu," ma garanaysaa, "shay-an fahuwa sharun lakum." Waxaa jira waxyaabo badan oo aad karahsanaysaan oo khayr idiin ah, iyo waxyaabo badan oo aad, ma garanaysaa, saasoo kale dhibsanaysaan oo shar idinku jiro. Maraykanka maanta Cumar Cartan sumcadda uu yeeshay iyo magaca uu yeeshay iyo Soomaali magaca uu soo hooyey, waxa xaqiiqo ah inaysan Soomaali gaarteen, hesheenna ma hesheen, mana gaarteen. Sababta waa idiin sheegaya. Wuxuu noqon lahaa nin dhallinyaro ah oo, ma garanaysaa, garsoore garsoorayaasha koobka adduunka ka mid ah. Wax badan baan daawanayay koobka adduunka inta aan garanayo oo sida saxda ah saa usoo daawanayay, 98-dii, 2002-dii, ilaa hadda, sannadahaas intaas oo dhan waxaan ahaa dadkii koobka adduunka saa u daawanayay. Albiitaradu wax macnaa iiguma fadhiyin, qiimana ilama lahayn. Albiitaradaasi waddamaday ka yimaadeenna dan aan ka lahaa ama ogaansho aan ogaa ma jirin, dadkuna aanay ila mid yihiin. Laakiin maanta Cumar maadaama la soo ceshay, qiimuu yeeshay, isagiibaa wuxuu noqday dheeman, isagiibaa wuxuu noqday wax horay aan loo arag. Eeg, xigmad rabbaaniyaa jirtay. 2025-kii markii uu noqonayey albiitarka ugu maaragtay fiican Africa, xigmad rabbaaniya baa ku jirtay. Dadkii waxay qaadan waayeen madaxweyneyaal Maraykan kuwa isu sharaxay, Hillary Clinton madaxweyne hore xaaskiisa iyo ilaa iyo Maraykanka dhexdiisii iyo adduunkii oo dhan waxay qaadan waayeen oo macquul la noqon weyday wiil yar oo Muqdisho ku dhashay oo albiitar ah oo noqday albiitarka ugu fiican Africa baa Maraykanku heshay. Waxa soo baxday cunsuriyadda lagu sameeyey iyo nooca ay tahay iyo waxaas adduunka u soo baxday. Laakiin jariidadaha caalamka, warfaafinta caalamka, dadka warbaahinta ka hadla iyo ragga ugu saamaynta badan caalamka iyo ciyaartoyga iyo cid walba oo adduunka joogta waxa ay ka hadleen Cumar Cartan. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan oo ka hadlaya maynu arag, laakiin waxaan arkaya Uhuru Kenyatta oo leh Cumar waa astaan Africa oo u doodaya. Waa la yaabay, ma ogtahay, ninkii la yidhahdo William Ruto waa la yaabay. William Ruto hala soo ogaado, hooyadiis miyaa habaryar baa loo yahay? Anu waa fahmi waayey, sababta oo ah Soomaalida ilaa iyo macallimiintoodii dugsi qur-aanka buu u jideeyey. Hadda Cumar buu ka hadlayaa. Ma aqaan nimankaas, aad baan ugu mahad celinaynaa nimanka maaragtay ee siyaasiyiinta ah oo ninkaas taageeray. Soomaalidana waxaan leenahay oo ninkaa taageera, waa nin wax weyn ugu fadhiyo. Okay, haddaan intaa u gudubno, Cumar Xamar waa lagu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Waxay soo gaaraysa in FIFA ay yidhaahdeen magdhow ahaan waxaan u siinaynaa $100,000. Waxaa ka badan, waxaan kaloo arkayay Canada oo le garsoore ahaan baan u qaadanaynaa, annagaa qaadanaynaa, macnaha waa qaadanaynaa, oo dee dhalashay siinayaan oo deganaanshay siinayaan, waxbay siinayaan, macnaha waa qaadanaynaa bay leeyihin.
Adduunka oo dhan. Marka waxaas waxay u goyn doontaa soo dhoweyntan iyo Soomaalidu waska Soomaalida waxeeda waxba maaha, halkaa ma dhaafsana. Soomaalidu qoladu Qur-aanku nebiga axaadiista calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey, halkaa qiimaha uma dhaafsisana. Waa kuwii anigu maalinkii Cumar Faatax la mucaaradayey booska aan ka taaganahay Cumar Cartan baan ka taagnaa. Wiilkaa Soomaaliga hala taageeran lahaa, weli kii baan taagnahay, Cumar Cartan baan garab taagnahay. Laakiin dadka qabiilku ilaaha u yahay oo Soomaalida aa arkaysid halkaa uma dhaafsana qaarkeed. Weliba waxaa la odhan karaa badankood halkaa uma dhaafsisana. Maalinka nin laga yaabo inuu hayb la wadaago dhibaata soo gaartana, Soomaalida baa wax la yeelay, Soomaalida bay ku odhanayaan. Maalinka qof kale oo markaa aysan isagaas isku hayb ahaynna, wuxuu leeyahay baga. Qaar baa waxay taagan yihiin dhibkoo la isku egtaa way noo dhexaysa. Marka Soomaalinimadu dad baysan halkaa u dhaafsiisnayn. Waa dadka Soomaaliya burburiyey, waa dadka gunta la yahay naga dhigay, waa dadka adduunka qaxootiga nagaga dhigay. Dadku maanta dalalkooday joogaan, nabad bay ku nool yihiin, wanaag bay ku nool yihiin. Waxaan arkaya Cabdiweli Cali Gaas oo wuxuu leeyahay cajaa'ib. Cabdiweli Cali Gaas baan arkay, wuxuu leeyahay waraysi bortkaas lagaga qaaday, wuxuu ku leeyahay jaamacaddayda bilaash bay ahayd, cunadaydu bilaash bay ahayd, lacag intaasoo pocket money laysiin jiray, saanay ahayd. Wuxuu soo waday, wuxuu yidhi sariirta anigu aan ku seexdo markaan qolkayga galo, sariirta markaan ku seexdo layrkaan iska damin jiray, halkaanaan dhag ka siin jiray badhanka. Laakiin markaan jaamacaddii Maraykanka tegey ma lahayn buu yidhi, may gaarin. Waxaad arkaysaa haddii waraysiyadiisii iyo wixiisii la eego, Maxamed Siyaad Barrihii noocaa wuxu soo baray inuu aflagaadaynayo oo caayo waa la helayaa, isagoo caayaya dictator babababa. Marka uu noocaa u hadlaayo, ilaahiisii yaraa oo qabiilkaa la soo baxaya qofka Soomaaliga ah. Marka laakiin uu daacadda ka hadlayo, soomaydan arag Xasan Shiikho marna wuxuu leeyahay hooyaday cunada uunbay isiin jirtay, laakiin ilaa jaamacad bilaash baan kuri. Soomayda arag isaga oo leh, soomayda arag marna isagoo leh dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahaa halkan ka tagay, marna soomayda arag isagoo leh, marna ilaahiisii qabiilkaabaa ka hadlinaya, marna dar Ilaahay buu u hadlaya iyo Allah subxaana wa tacaala baa ka hadlinaya. Marka Soomaali maanta joogta oo qiimali adduunka ma jirto. Waxa uu Trump sheegay baa dhaba, waa qashin, waa qashin iyaga iska dhigay, Ilaahay kama dhigin. Aayad Qur'aan ah baa waxay tahay in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qowm Ilaahay ma bedelo oo macnaha ma dooriyo ilaa inay iyagu naftooda dooriyaan maahan. Iyadoo dowlad la yahay, xilkana ninkaa si kale looga qaadi karay, wax sheeg cimrigiisoo soo gaabta, si kale wuxuun looga qaadi karay, si uun looga qaadi karay, yaa waxaa la dabagalay cadowgii Soomaaliyeed. Mid walba dal Soomaaliyeed baan u orday inta yidhi buu cadowgii Soomaaliyeed hub ka soo qaatay, markaasuu dowladdii jirtay la dagaalamay. Maxay ku dambeysay? Waxaan maanta na haysta in adduunkana loo ka yaqaan qashin. Qashin inuu Trump la soo taagan yahay waa qashin oo lala yahay. Xataa nin yidhaahda war ma nihin, iimaanka Alla kaa qaadi, ma nihin. Maxamed Siyaad Baraa waxaa laga hayaa nin gaajaysani gob maaha. Sababta aysan u oran karin waxba dowladdu maanta aysan uga soo qaadi karin Trump hadal kasta uu leeyahay, ra'iisul wasaarihii lahaa jannaan gelaya dhuqseelka, ilaa iyo kan hadda joogo madaxweynaha Xasan iyo kulligoodba, sababta aysan waxu oran karin waxa weeye waa la biilaa. Ma awood bay u leeyihiin inay u yeeraan safiirkooda oo yidhaahdaan waay bay waxaynu ku dhaceen, nooga bax dalka? Ma oran karaan? May. Waa aabbo. Macnaha ilmahaagu adiga kuma canaanan karo, ilmahaagu adiga wax kuma sheegi karo. Waa ilmahoodii dee, iyagaa dhalay, iyagaa meesha keensaday, iyagaa ku haya, iyagaa ku biila, iyagaa wax ku tara, iyagaa biilka kaga bixiya. Marka lagama yaabo inuu hal xumaan ah wax ka sheego. Laakiin dalku markuu xor ahaa, baasaboorku qiimuu lahaa, sharaf baa la lahaa. Waxba marka Kuwan aysan ka dhab ahayn oo daacadda ka ahayn oo dowladnimadu iyo nidaamku daacad kama aha, waxba kama aha. Waa dad liita oo ba'ayoo hoogay oo iska dhibaataysan oo qalbiga uun ka dhibaataysan oo qalbiga ka aaminsan in beeshiisu maalinkii madaxweynaha tahay ama kaba soo qaad dowlad goboleedyada oo kale, midba midku uga dhow yahay madaxweyne xataa wax ma taro, ogow, wax uu tara malahan. Had tusaale waxa kuugu filan Xasan Sheikh yuu cayrsanaya, yaa laga reebi la'yahay? Ma maanta waxa Soomaaliya ka degi la'dahay qabaa'il, qabaa'ilka Soomaaliyeed. Teeda kale laba qolaa madaxweynaha ku dirirta, Daarood iyo Hawiyaa la yidhahdaa. Ma nimankii Daarood buu ka cayrsanaya hadda? Idinkaa idin weydiiyey, yaa weeye nimanka uu macal ugaasiyadooda duqaynayay? Soo Hawiye maaha? Hawiye waa fog yahay, xagga dhig. Beeshiisa Sooma hadda Sane Cabdulle oo ugu dambeeyey oo cararay xalay, habeen hore iyo shalay ciidamadiisa ay baxeen, yuu yahay? Sow Xasan weliba reerkiisa maaha. Waxani marka ma aha qabiil, qabiil ma aha, laakiin qabiilku waa marka qofku uu rabo inuu wax noqdo buu ku awrkacsadaa. Kuwa dulliga ah oo aan caqliga lahayn oo aan garashada lahaynna baa ma garanaysayay aad iyo aad ugu hambal. Hal mid baan tusaale idiin siinaya. Nimanka maanta mucaaradka ah, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, muxuu ahaa ninkii la yidhaha Rooble, isku dar naf iyo maal, Deni, Axmed Madoobe, naf iyo maal waxay u hureen, naf iyo maal wixii ay lahaayeen waxay u hureen Xasan Sheekh sidii uu u noqon lahaa madaxweyne. Maantana naf iyo maal Xasan Sheekh wuxuu u hurayaa siduu u xirxiri lahaa ama u layn lahaa. Waxani nafsi waa ka wen yahay, nafsi lama oran karo, nafsi waa dhaafay, nabsiyaaluu marayaa, nabsiyaalo. Nabsigu waagii hore diin buu saarnaan jiray, hadda diyaarad buu saaran yahay. Har hadalkaa u fiirso. Shalay naf iyo maal iyo xoog iyo hanti iyo wax kasta adduunka ay ku lahaayeen waxay u saareen, u bixiyeen siday Xasan Sheikh madaxweyne uga dhigi lahaayeen. Waa qoladan la yidhaahda mustaqbalka, mustaqbal, golaha mustaqbalka. Maantana Xasan Sheikh naf iyo maal wuxuu u hurayaa siduu u xirxiri lahaa oo xabsi u dhigi lahaa ama uu intaa uga jari lahaa. Waxani marka nafsi waa ka wen yahay, aad buu uga wen yahay. Idinku magacu bixiya. Si kasta ha ahaatee, lejankaa lejanku dhalay Ilaahay maahane cid u baahan yahay ma jirto. Berrina waxaa arki doontaan Champions League, koobka macnaha Champions League caalamka laga qabto oo European League, marka ugu dambaysa finaalka ama semifinalka isagoo lagu soo casumay oo dhex taagan wadamada Yurub oo qaban doona baa arki doontaan. Ha sugi waayinina koobka adduunka. Ninkan dhalinyaro weeye, waa nin dhowr iyo 20 jira. Insha Allahu tacaala, haddii Alla daayo, naftan laysma siin, Alla hadduu daayo, waxaad arki doontaan koobka adduunka oo kan ku xiga Sacuudiga lagu qabanayaa. Daawo hadda isaga oo si xaragale u qabanaya baad arki doontaan. Maantana Soomaalina magac buu u sameeyey oo magac buu u yeelay oo magac baa dartiis lagu helay Cumar Carte. Isaguna magac iyo sharaf iyo karaamo uusan heleen koobka adduunka ka heleen buu ka helay. Wallaahi igu qaata, maanta adduunka kama aynu heleen magaca Soomaali, sababtoo ah adduunka joornaal kasta oo luuqad kasta oo adduunka ah ku qoran Cumar Carte maanta waa ku qoran yahay. Laakiin hadduu noqon lahaa albiter, garsoore hadduu ka noqon lahaa koobka adduunka, kuma qornaadeen. Magaca Soomaaliyeed buu ummad badan baray, ummad badan. Ilhaan Cumar baa waxay maagtaa Trump, markaasaa waxaa la arkaa madaxweynihii adduunka oo Soomaaliya, Soomaaliya adduunkii oo dhan buuna baray. Ilhaan Cumar baa ka dambeysay. Haatan Cartan booskiibuu waa dheeraaday, macnaha baacyuu dheeraaday. Inta xanuunsan oo Soomaali xanuunsan Ilaahay ha ka tirtiro, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha daaye. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weersan.